الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaa Sheekh Maxamed uu sheegay, mowduuca haddii Ilaahay ka dhiga caawa aynu wax isaga tilmaami doonaa waxa uu yahay alrasuulu sala allahu calayhi wasalama fii daakirati asxaabi, rasuulka Muxameda salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu xasuustii waa rasuulkaas oo ku jira xusuustii asxaabtiisa, asxaabtiisu waxyaabahay ku xasuusteen wax ka mid a. Had iyo jeer qofka ibni aadamka ee adduunka la keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskama keenina, wuxuu keenay ahmiyad, wuxuu keenay shaqo. In yar baynu joogaynaa, shaqaynu qabanaynaa, dabeedna waa layna xaraynayaa. Wuxuunbaa la eegaa qofka ibni aadamkaahi waxa uu ka tegey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ibni aadamka guud ahaan iyo gaar ahaan asxaabtiisii la noolayd wuxuu kaga tegey raad iyo xasuus iyo saamayn aan la ilaawi karin. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu xasuus ka tago, inuu raad ka tago, wax lagu xasuusto. Adduunka waa timi, waad joogtay, sanawaad baad joogtay, yay kula yaraan. Sanawaadka aad joogtay maxaa lagugu xasuusanaya? Caawa haddaad dhimato maxaa kaa hadhaya? Fariinta ugu weyn aan rabo caawa inaad xasuusnaataan waa middaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaynu wax ka tilmaanno asxaabtiisa siduu u saameeyey, mawaaqif iyo dhacdooyin iyo xaalado marka si kooban loo eego shaqo caadiya iyo camal caadiya la moodayo, ayaa asxaabta waxay ku reebeen saamayn iyo raad aan weligood la arag. Su-aalaynu isweydiinno: asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim rasuulka calayhi salaatu wasalaam miyay jeclaayeen? Iyo jawaaba, asxaabtu rasuulka soomay jeclayn? Su-aasha labaad waxay tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtu maxay ku jeclaadeen? Rasuulku ma qaraabay ahaayeen? Rasuulku ma lacag buu u qaybin jiray? Ma ganacsi baa ka dhaxeeyey? Sababta asxaabtu ay u jeclaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd? Waa su-aal isweydiin mudan, waa su-aal ay tahay in la isweydiiyo. Asxaabtu naftooday u horeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah, Thawbaan mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka marka uu ka tago maalmo ka maqnaan maayo, saacaduu ka maqnaanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka tago wuu soo boholyoobi jiray, rasuulkuu soo xiisayn jiray salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu, kama sabri jirin, kamuu dul qaadan jirin maqnaashiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka maqan yahay. Dabeeta maalmo yar oo kooban, 3 cisho, 2 cisho, 4 cisho waxaan dhaamin, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilli xilliyada ka mid a, sida xadiiska Imaamu Tabaraani uu warinayo, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka maqnaa. Dabadeedna waxaa soo laabtay ninkii oo ilgo'san oo aad mooddo inuu xanuunsanayo amba uu xanuun ka soo kacay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu dareemay, wuxuu ku uhi: maa hayara lownak, war yaa Thawbaan, maxaa kugu dhacay? Midabkaagii maxaa beddelay? Dee qofka xanuunsanaya tintiisaa laga gartaa iyo muuqaalkiisa. Muuqaalkiisiioo beddelan buu arkay. Wuxu uhi: maxaa ku beddelay? Maxaa kugu dhacay? Wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, maa bii min maradin walaa wajac, hayra annii idaa lam araka ishtaqtu ilayka wastawxashtu waxshatan shadiida. Rasuulkii Ilaahay oo xanuunima hayo, bele iyo baas kalena ma qabo, laakiin marka aan kaa tago waan kuu soo boholyoobaa, waan ku soo xiiseeyaa, waxaan dareemaa waxsha. Waxshada waxa weeyaan cidlo, cidlaan dareemaa, cidlo weliba aan caadi ahayn, waxshatan shadiida, cidlo adag oo aan caadi ahayn baa ayaan dareemaa, xataa alqaak, inta aan kaala kulmayo. Wa wallaahi innaka la axabu ilaya min nafsii wa ahlii wa waladii. Wallaahi rasuulkii Ilaahayow, naftayda iyo ehelkayga iyo ubadkaygaba waan kaa jecelahay. Miisaanka ibni aadamka ahee caadigaa, dadkeena sideenna caadigaa u nool ee maxabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ku yar tahay, waxyaabahayn u jecellay waxaa ka mid a ubadkeennaa ka mid a, ehelkeennaa ka mid a, qofka aabbihii iyo hooyadii.
Marka uu meel qurbaa qofku u baxee muddo uu maqnaado, wuu soo xiiseeyaa, wuu u soo xiisoodaa, wuu u soo boholyoobaa. Ciyaalkaagii beryahaa maad arag, aabbaha iyo hooyadaa beryahaa maan arag. Wuxuu leeyahay, wallaahi sidaan kugu soo xiisooda ayaa ka daran sidaan ugu soo xiisoodo aabbahay iyo hooyaday iyo ubadkayga. Wa innii la akuunu fi lbeyti faadkuruka famaa asbiru xataa aatiika faanduru ilayk. Gurigaan tagaa, dabeeta waan ku xasuustaa, markaasaan sugi waayaa, dabeetana waan soo cararaa, waan kuu imaadaa. Waidaa dakartu alaakhira caraftu annaka idaa dakhalta aljanna ruficta maca annabiyiin, wa innii idaa dakhaltu aljanna khashiitu an laa araak. Ta igu walbahaarka badani waxay tahay, buu yidhi, marka aynu dhimanno ee jannada aad gasho, kala meel baynu noqonaynaa, derajadeennaa kala duwan. Adigu ambiyadii baad raacaysaa, anna haddiiba ay dhacdo jannada inaan galo, dee meel kaleaan tegayaa. Waxaan aad uga baqanayaa inaynu sarki weyno. Ta walbahaarka igu haysaa waa middaas. Dabeete waxaa soo degay, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu jawaabin, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa xadiis saxiixa. Qofka Ilaahay adeeca ee rasuulkiisa adeeca, waxa uu la mac noqonaya, uu la jirayaa maalinta qiyaamaha kuwa Ilaahay u nicmeeyey, waa nebiyada, waa sidiiqiinta, waa shuhadada, waa saalixiinta. Dadkaasay isku meel ahaanayaan. Waxay ka dhigan tahay qofka mu'minkaa ee adduunka ku toosnaada ee jannada galaa, hadduu u baahdo nebiyiintii wuu soo arkay, Nebiyullaahi Moxamed ha u horreeye salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Saxaabigani wuxuunbuu ka dhigan yahay asxaabta kale, isagu wuu hadlay oo wuu sheegay, laakiin asxaabta kalena saasunbay ahaayeen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay ka tagaan way soo xiisayn jireen oo way soo yaaci jireen. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay u jeclaayeen? Saxaabi baa la qabtay, asxaabtii rasuulka ka mida salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Saxaabigii nimankii gaalada ahaa ayaa waxay ku xukumeen dil bay ku xukumeen, sabran, dil baa lagu xukumay. Markii birtii la saaray ee dilkii inuu u dhiman yahay ayaa Abu Sufyaan radia allahu tacaala canhu, markii dambe wuu muslimay oo markaa gaal ah, ayaa mikrofoonka ku soo dhoweeyey. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa Zayd, atuxibu, wuxuu yidhi, anshuduka billaah, anshuduka billaahi yaa Zayd, atuxibu ana Muxamadan ilaana cindana makaanak tudrabu cunuquh wa inaka fii ahlik? Ilaah baan kugu dhaariyey, been hay sheegina, daacad igula hadalo. Zaydow, ma jeclaan lahayd in adigana lagu sii daayo, Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam lagugu soo bedelo oo madaxa laga jaro? Daacad ka hadalo. Zayd wuxuu yidhi, hadda wuu xidhan yahay ninkaasi oo dil baa loo haystaa. Wuxuu yidhi: wallaahi maa uxibu ana annaasa, wallaahi maa uxibu ana Muxamadan ilaana fii makaanihi aladii huwa fiih tusiibuhu shawkatun tu'diih wa inii jaalisun fii ahli. Iska daa dil iyo qoorta in laga jara iyo in gaal loo dhiibee, wallaahi inaanan raalli ku ahayn oo aanan oggolayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisii mood jooga inay qodaxi muddo, inaan raalli ku ahayn. Iska daa in la igu beddelee. Qofku marxaladdaasoo kale markuu ku sugan yahay waa marxaladda uu doondoono meeluu ka baxo oo cudurdaara. Waxaaba qaarkeen is odhan lahaayeen haddii la yidhaahdo, haddaad tidhaha wallaahi haayo ninkaasi waa isoo lugooyey oo isagaaba waxaanba igu wacnaa, male waaba lagu sii dayn lahaa. Laakiin saxaabigu wuxuu dareensan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa iyo jacaylku uu qabo. Asxaabtu maalintii Uxud ridwaanullaahi calayhim, maalintii xaaladdu faraa ay ka baxday ee muslimiintu ay jabeen ee rasuulku godka uu ku dhacay ee gaaladu ay isugu yimaadeen ay rabeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, asxaabtu way isu dhigeen. 14 saxaabi baa ku dhintay. Waranka soo dhacaya iyo leebka soo dhacaya isu dhigaayeen, ansaartaana u badnayd. Saxaabigii Abudujaane inuu ahaa baan u malaynaya amba Cukaasha mid ahaan buu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi fadhiiso. Dabeed rasuulku wuu fadhiistay. Halkii dhinacii gaaladu iska xigsiiyey.
Waxaa la soo qayayaa oo la soo wadaa waa leebkii iyo qaansadii. Leeb kasta oo soo dhaca dhabarkiisu ku dhacaayey. Asxaabtii waxay soo gaadheen rasuulkii calayhi salaatu wasalaam oo nabarre ay gaadheen markuu ku dhacay godka, iyo saxaabigiiyo dhabarkiisa aad caanaqub mooddo. Soo caanaqubta garan maysaan, baasha ay ka soo taagtaagan yihiin qodxuhu, intaas oo leebbaa dhabarkiisa ku dhacay oo aanu ah odhan oo aanu damqan. Saxaabigaas sidaas inuu yeelay maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay asxaabtu rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay jeclaayeen. Su-aashu waxay tahay mar labaad, asxaabtu rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay ku jeclaadeen? Maxaa keenay qofku naftiisa inuu qof u huro, qof intuu naft isaga dhiga leebka iyo waranka iyo xabadda soo dhacaysa? Adduunka maanta la joogo qof kastoo hogaamiyahay xad buu leeyahay. Waa la jeclaadaa dadka hogaamiyayaasha, waa la jeclaadaa, waa loo heesaa, waa loo buraanburaa, waa la ammaanaa, dhibta ayaa la iska xigsiiyaa, laakiin waa ilaa xad macquula, ilaa xad macquula. Laakiin sidaa ay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta ay u jeclaadeen ee naftooda intay soo qaadaan ay geerida isaga dhigayaan, meeshaasi meel ka dambayso ibni aadam uu gaadhay ma jiro. Markhaatiga waxaa furay Abu Sufyaan radia allaahu tacaala canhu. Markii saxaabigaasi uu u jawaabay wuxuu uhi: maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Muxamadin Muxamada. Wallaahi waa yaa buu yidhi, weligay dad fara badan baan arkayoo dad jecel baan arkayoo asxaabu Muxamed siday nebiga calayhi salaatu wasalaam u jecel yihiin cid u jecel weligay ma arag buu yidhi. Suhayl ibnu Camarna maalintii Xudaybiya isna markhaatigaasuu furay. Mar afraad baan ku celinayaa, asxaabtu rasuulka maxay ku jeclaadeen? Jawaabtoo kooban, waxay ku jeclaadeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam xidhiidhkula lahaa asxaabta ayuu wanaajiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xidhiidhku asxaabta la lahaa wuxuu ku wanaajiyey cilmigiisa iyo camalkiisa, wuxuu ku wanaajiyey qowlkiisa iyo ficilkiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam rasuul ilaahi soo diray ayuu ahaa, risaalad weyn oo culus buu xambaarsanaa. Risaaladdaa weyn ee culus ee uu xambaarsanaa ayuu camal rasuulku calayhi salaatu wasalaam u beddelay. Runtiisa iyo tadxiyadiisa iyo iimaankiisa iyo mabda'an uu aaminsan yahay siduu uga daacadda uga yahay ee dadkana uu gaadhsiinayo ayaa asxaabta ku jeclaadeen ridwaanullaahi calayhim. Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, rasuulkaa bartaa ka soo bixi jiray iyadoo qof annaka naga mido oo laga jecel yahay aanu jirin, qof kastaaba uu jecel yahay oo weliba uu yahay ka loogu jecel yahay waya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu la sameeyey cilaaqo wanaagsan, xidhiidh wanaagsan buu la sameeyey, xidhiidh walaaltinimo, xidhiidh waalidnimo, xidhiidh macallinnimo, xidhiidh hoggaamiye. Dhammaan qof dadka meel u buuxinaya oo meel u fadhiya oo dadku ay meel gashadeen, xidhiidh cilaaqada ugu wanaagsan ee uu la sameeyo qof kale ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la sameeyey. Mas-uul muslimiintao dhan mas-uulu ah, qof muslimiinta oo dhan waalid u ah oo u naxariisanaya, muslimiinta oo dhan mid murabbi u ah oo rabaynaya, muslimiinta oo dhan mid wax u dhigaya oo u soo fadhiisanaya oo xaal og. Haddii Ilaahay ka dhiga, waxaan laba saddex qodob ka tilmaami doonaa, sidaa Sheekh Maxamed uu sheegay, dhowr mowqif oo dareenkooda leh, dareenkooda runtii xambaarsan oo leh, oo asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam si ashkhaasa oo fardi fardiya, qof qofa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu sameeyey oo xidhi saamaynna ku reebtay, saamaynna ku reebtay. Waxaa laga yaabaa axaadiista aan sheegi doono inaad dhammaantiin maqasheen, laakiin waxaan isku dayayaa haddii Ilaahay ka dhigaba dhinaca ka maqasheen dhinacaan ahayn inaynu ka istaagno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta xidhiidhka ula lahaa ee soo jiidashada gaarkaa lihi, qofka had iyo jeer waxaa la yidhahaa ibni aadamka cilaaqaadka uu leeyahay dadka uula leeyahay waa inay yihiin cilaaqaad naajixa, yacni waa cilaaqaad qofka uu ku guulaystay. Cilaaqaadkeenna badankeedu ma guulaysto. Qofku qof bay saaxiibayaan, saaxiibkaa la yaqaanaa moogta. Qofku qofbuu la saaxiibayaa, waxoogaa bay wada soconayaan, way kala dhaqaajinayaan. Beryahaba ismaanaan raacin buu ka odhanaya, hebelow waa nakii kala boodnay, hebel waa nakii isku dhacnay, cilaaqadii baa kala go'aysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu barto kama xiise goyn jirin, muu goyn jirin, kamanuu hadhi jirin. Maalin walba uu arko xiise Iyo kalgacal iyo maxabo ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga sii kordhi jirtay. Cilaaqada qofka waa qaacido koobane. Cilaaqadaadu haddaad doonaysa inay wanaagsanaato, laba shardi baa muhiima, laba shay oo keliyaad samaynaysa. Labadaa hoosta ka xariiqo, weliba dhallinyarta. Waa kow, qofka haddaad doonayso qofkaasi inaanu kaa goyn oo aanu kaa tegin, qofku wuxuu leeyahay ihtimaamaat, waxyaaba uu danaynayo, waxyaaba uu danaynayo dee ibni aadamka ku abuuran. Yani an tushaarikahu fi ihtimaamaatihi baa dhaha, an tushaarikahu fi ihtimaamaatihi, waxyaabaha qofku uu danaynayo, xaajaadkiisa iyo baahiyihiisa inaad la wadaagto. Waynu sheegi doonaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu asxaabta baahiyahooda uga warhayey oo su'aalaha u weydiinayo, hoos ugu waraysanayey. Qodobka labaadna, an tushcirahu bilahmiya, an tushcirahu bilahamiya, qofkaasi qof muhiima inuu yahay inaad dareensiiso. Marka walaalkaa kuu yimaado, aydinaan shalayta isarag ee doraata aydinaan isarag, markaa isu timaadaan inaad dareensiiso qof muhiima oo wax kala maqnaa inuu yahay. Wallahi niyo shalay baan kaa maqnaa, waan ku tebey, waan ku tebey inaad tidhahdo ceeb maaha. Doraad ismaynaa arag, shalay ismaynaa arag, waxaan rabay waxyaabaha qaar inaan kaala tashado. Qofkii qof muhiima inuu yahay oo aad danaynayso oo aad xiisaynayso inaad u muujiso. Labadaa qodob baa muhiima. Bal hadda labadaa qodob rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaa qodob waxyaabaha la sheegaa alcilaaqaat alcaama, waxyaabaha la yidhaho xidhiidhka guud amba xidhiidhka dadku ay sameeyaan, qolyahan dhiga haya hadda waxyaabaa ka sheekeeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalam hadda caynku arrinkaa u qiimeyn jiray aynu isla eegno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuu saameeyey. Waxa uu ku saameeyey tawaaduciisa. Tawaaducu waxa weeyaan waa halkaa taagantay intaad ka soo daadegto inaad qofka hoos ugu soo dhaadhacdo. Qofaad isleedahay amba da ahaan buu kaa hooseeyaa amba aqoon ahaan buu kaa hooseeyaa, naftaadu inaanay kula boodin. Qofka muslimka qof mutawaadica wey, qof isdhuldhiga oo aan kibir lahayn, isla weynaanna aan lahayn. In markaa qofkii walaalka ahaa walaaltinimadiisa aad u muujiso inaad la siman tahay amba inaad ka hoosaysaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra iyo Abu Dar radia allahu tacaala canhuma waxay leeyihiin: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna dahray asxaabihi, fayajii'u alghariibu falaa yadri ayuhum huwa xataa yas'al. Rasuulku dadka kama soocnayn, kamana duwanayn asxaabtiisa. Asxaabtiisu u ekaa, dharkay xidhan yihiin buu xidhnaa, meeshay fadhiistaan buu fadhiyaa, siday yihiin buu la ahaa. Qof ka duwan oo meel gaara fadhiista oo duub gaara xidhan oo calaamad gaara xidhan muhayn, qof caadiya oo dadkaa ka mida ayuu ahaa. Waxay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waxba kagamu duwanayn. Qofka hariibkaahi markuu yimaado, qofka hariibkaahi ee aan reer Madiine ahayni Madiine markuu yimaado, muu kala garan jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta, ma kala garan jirin ilamaa iyo uu idhaahdo: "Warartu Maxamed waa kee? Kiinabaa Maxameda?" Ninkii reer miyiga ahaa waa garanaysaa. Ayukum ibna Cabdilmuddalib buu yidhi. Warina Cabdilmuddalib waa kee? Kani halkan buu fadhiyaa, kani halkan buu fadhiyaa, kani halkan buu fadhiyaa. Wuu isdhex taagay, wuu kala garan waaya. Waxay tilmaamaysaa isagoo rasuulkii Ilaahaya, waa hoggaankii muslimiinta, waa macallinkii ugu weynaa, isagaa ugu qiimo badan, iska daa, waa afdalu khalqi illaah cala alidlaaq, waa khalqiga Ilaahay oo dhan kii ugu fadliga badnaa. Haddana intaa in leegoo calaamadahoo gaara oo asxaabta uu ka sitay ma jirin. Markaas rasuulku saa u soo fadhiisto, halkaa lama fadhiisan karo, waa halkii rasuulkee lama odhan jirin. Meel gaaroo loo sameeyo, kursi weyn iyo barkimooyin iyo xisaabo isku aadaadan iyo meel dadka ka duwan iyo meel maraxawad gaari ay ku baxaysa iyo waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muu lahayn. Halka asxaabtu ay fadhiyaan buu la fadhiyey, dharkay xidhan yihiinna wuu la xidhnaa. Wuxuu leeyahay qofka hariibkaahay markuu yimaado ma kala garan jirin isaga iyo asxaabtiisa. Wuxuu leeyahay labadaas saxaabi waxay tilmaamayaan markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isweynayn iyo dadka iska dhex saar inaanu lahayn. Waana ta laynooga baahan yahy, waana ta laynooga baahan yahy. Tusaale kooban, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal ayuu diray. Mucaad ibnu Jabal waxaa taqaanaan wuxuu u diray meesha la yidhaahdo Yaman. Markay magaaladii Madiine ka baxeen, waa isaga iyo Abu Muusa Alashcari, oo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu uu saaran yahay rakuubkiisii, faras ama awr uu saaran yahay. Mucaadna wuxuu saaran yahay faraska. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu lugaynaya, wuu sii macasalaameynaya, wuu sii sagootinayaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu lugaynayaa. Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhuna wuxuu saaran yahay faraska. Maxaad dareemi lahayd?
Haddaad Mucaad tahay oo aad saaran tahay faraska oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ku hoos lugaynaya, maxaad dareemi lahayd? Nafsa alqadiya, markii Usaama ibnu Zayd radia allahu tacaala canhu dagaalkii markii rasuulku uu dhintay, Usaama ibnu Zayd ciidanka uu kaxaysanayey, Abubakar baa sii macasalaameeyey oo ka sii saaray magaaladu, sii sagootiyey. Dabeete Usaama wuxuu saaran yahay faraska, Abuubakarna wuu hoos lugaynayaa, wuxuu haystaa tarbiyaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeet waa kii Usaama lahaa, amba adigu soo fuul faraska, amba anigu aan soo daadego. Wuxuu uhi, soona daadegi maysid, anna soo fuuli maayo. Faraskii baa socda, hoggaankuu soo hayaa, markaa farasku wuu dheeraynayaa, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu dheeraynaya laftiisu, oo waxa weya wuxuu rabaa faraska inuu gaadho. Dabeeta boodh baa kolba ku duulaya. Waxaad dareemaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxuu samayn kari lahaa oo cidna aanay ku ceebsateen in la yidhaha faraska joojiya, Mucaadow soo deg, Mucaadna uu soo dego, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu meel soo fadhiisto, dabeete waxa uu ku leeyahy uu ku yidhaahdo. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidan buu door biday, isagoo innaka casharina siinaya tawaaduca iyo isla weynaan la'aanta inaynu samayno. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi, yaa Mucaad, casaa an laa talqaanii bacda caami haada walacallaka an tamura bimasjidi haada wa qabrii. Wuxuu uhi, waxaa laga yaabaa Mucaadow kulankaa maanta aynu wada soconno dabadiin inaan isarag. Waa war aada u culus, waa war aada u culus. Mucaad ibnu Jabal rasuulkoo xay ah oo kaamil ah ayaa wuxuu ku leeyahay, Mucaadow, waxaa laga yaabaa maanta kadib inaynaan isarag, dabeete waxaa laga yaabaa inaad soo marto masaajidkayga iyo qabrigayga, inaad soo martaa laga yaabaa, oo ay tidhaahdo, ma qabrigii rasuulka, ma masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Halkaa marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu marayo ayaa Mucaad fabakaa Mucaad, Mucaad ibnu Jabal markaa oohin qabsaday. Dabeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi, laa tabki yaa Mucaad hada albukaa, Mucaadow ha ooyin, oohintan aad ooyeysaa oohin saxa maahee, ha ooyin, waayo oohintu xagga shaydaankay ka timaadaa had iyo jeer, oohintu xagga shaydaanka ka waxaan uga jeednaa muuqaalkaas Mucaad baa dib uga sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey laba qodob. Qodob wuxuu yahay rasuulka oo hoos lugaynaya, isna faraska uu saaran yahay, muuqaalkaasi wuu ka hadhi waayey. Waxaa kaloo ka hadhi waayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu u sheegay inuu dhiman doono oo aanay dib isu arki doonin. Sidiina way u dhacday oo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu oo maqan, isagii Abu Muusa Alashcari oo Yaman aan weli ka soo laaban baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Kaasi waa muuqaalka koowaad. Muuqaalkani wuxuu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo isdhuldhiggiisa. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaababku asxaabta u saamayn jiray, waxaa ka mid ah saxaabi inuu gaar ula baxo, gacanta intuu iska qabsado sidii qof caadiya, inuu bannaanka la istaago oo uu u sheekeeyo amba uu cilmi gaara siiyo, masale gaara inuu u sheego, cilmi gaara inuu u faa'iideeyo. Waxaanu nidhi siyaabaha dadka cilaaqaadkooda lagu xoojiya waxaa ka mid ah in qofka la tuso inuu qof muhiima yahay. Bal waxaad ka warantaa inaan dhallinyaro ah oo dhowriyo 10 jira oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacanta intuu qabsaday uu bannaankaa ula baxay. Cidda gacanta qabsanaysa waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Innagu waxaynu fahmaynaa nin sheekhoo weyn oo caalimo oo la wada yaqaano ayaa intuu kuu yeedhay adigoo dhallinyara oo dhowriyo 10 jira ayuu gacanta ku qabsaday, markaasuu koonaha kula istaagay, markaasaa su'aalaha qaar buu ku weydiinayaa, waxyaabaha qaarna wuu kuu sheegaya. Maxaad dareemi lahayd? Waxaad dareemi lahayd qof weyn baa tahay. Nin sheekh oo hadda noole, Sheekh Cabdiwahaab Adurayri la yidhaahdo, ayaa wuxuu ihi, Sheekh Cuthaymiin markii igu horraysay aan arkay, waxaanu ayaam xaja bay ahayd buu ihi, maalmo la xajayo Carafaan ugu imi. Dabeetana waxaan rabay inaan sheekha maalin maalmaha ka mida salaamo oo aan hor fadhiisto. Sheekhiioo lagu xoonsan yahay oo la wada fadhiyo ayaan soo dhaqaaqay, dabeetna salaantii baan la soo gaadhay. Assalaamu calaykum sheekh, iska warran baan kuula, salaantii iga qaaday. Markaasaa lay sheegay magacaygii, Cabdiwahaab baa ninkan la yidhaahdaa. Markaasaa wuxuu uhi, Cabdiwahaabo, waanu tegaynaa anigii ragganiyo, muxaadaraa laygu soo qorayo masaajidka masaajid hebel la ydhahda, salaadda casar ayaan muxaadaro ka gelayaa. Hadalkaasi markaad sidaa u eegto hadal weyn maaha, laakiin Sheekh Cabdilwahaab gees kale uu ka eegay. Wuxuu ka eegay isagu waa nin dhallinyaro ah oo markaa jaamacadda galay, ninkana waa nin sheekhoo weynoo waxaan kuhi waa Ibnu Cuthaymiin. Ibnu Cuthaymiin soo garan maysaan? Qof aan aqooni ma jiro, qof daalibulcilmi oo magaciisa aan aqooni ma jiro. Yacni muxuu aniga wuxuu soo qabanayo muxaadarada lagu soo galay, lagu soo qoray, Iyo meesha uu tegayo iyo muxaadam aniga muxuu igu sheegaya? Waxaan isu qaatay buu uhi qof weyn oo sheekhu arrimihiisa gaarka ah uu u sheegayo. Wuxuu i dareensiiyey qof muhiima inaan ahay, qof muhiima inaan ahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa saasuu la macaamili jiray. Wuxuu leeyahay Mucaad binu Jabal mar labaad, Mucaad binu Jabal radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: akhada ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama akhada biyadihi yowman uma qaala: yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacanta ay qabsaday, waa labadooda oo keliya. Dabeete gaar buu ila baxay. Dabeete wuxuu igu yidhi: Mucaadow, wallaahi waan ku jecelahay. Yaa salaam! Ninka la jecelaya waa kuma? Waa Mucaad oo dhallinyaraa. Ninka jecelina waa kuma? Waa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal dareen intee leeg buu qaadanaya? Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu ku celiyey: yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk. Weliba wuu ku dhaaranaya, wuu ku dhaaranaya: Ilaahay baan ku dhaartee waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartee waan ku jecelahay. Dabeete Mucaad wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummii wa ana uxibuk. Rasuulkii Ilaahayow, aabbahay iyo hooyadayba dhibaato wixii ku soo gaadhi lahaa ha lagu furtee, anna waan ku jecelahay. Bayna qowsayn, qadiyadda la yidhaahdo jeclaanta, hebelow waan ku jecelahay, hebelow waan ku jecelahay, qofka labada nin ee wada socdee walaalaahi, qofku walaalkii inuu u muujiyo inuu jecel yahay, uu qiimo ugu fadhiyo, inuu u sheegaa waa sunne. Laakiin innaku ma naqaano, innaku arrinkaa ma naqaano. Qofku waa walaalkii, uu ku kalsoon yahay, indhihiisa uu ka jecel yahay, laakiin weligii ku odhan maayo hebel waan ku jecelahay. Waa nacasnimay soo moogid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, markaasaa wuxuu: rasuulkii Ilaahayow, ninka hebel la yidhahdo waan jecelahay. Waa inay saaxiib yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ma u sheegtay inaad jeceshahay? Markaasuu yihi: maya, umaan sheegin. Wuxuu idhi: tagoo u soo sheeg, tagoo waxaad ku tidhaha hebelow waan ku jecelahay. Waa thaqaafa, waa aqoon, waa ilbaxnimo. Qofka muslimkaa walaalkii inuu kula dhiirado hebelow waan ku jecelahay. Waxaad arkaysaa qof iyo dhif, qof iyo dhif baad arkaysaa qof walaalkii ku leh wallaahi hebelow Ilahay dartii baan kuu jecelahay. Dee lacagta la yskuma jeclaada iyo maaragtay iyo saaxiibtinimada kale iyo waanu israacraacnaa iyo waanu issheeko fahanaa iyo hebel way isugu kaaya baxdaa iyo waxyaabahaas macno badan ma sameeyaan. Laakiin waxaa la isku jeclaada waa qofka qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa lagu jeclaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilliguu soo baxay, dad caraba oo reer miyiya oo qalbi adag oo naxariistu ku yaraatay oo cilaaqaadkoodu mutawatir uu yahay oo aanu fadhiisan oo waan ku jecelahaydan iyo xisaabahaasi aan la hawaysan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo baxay. Iska daa, waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninku ku lahaa 10 inan baan leeya weligee maan dhunkan. Yani ummaddaasi way ummad madaxu dhintay bay ahayd oo naxariista ay ka abaadiyey. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddaasaa wuxuu baray, iska daa ubadkiisa iyo reerkiisa in waan ku jecelay ku idhaahdee, walaalkii saaxiibkii inuu ku dhahay hebelo waan ku jecelahay. Sideenoo kale ahaayeenoo dumarka iyo xisaabaha xaggooda lagama mari jirin. Hebel gabadhiisuu jecel yahay ceeb bay ahayd. Waa sideenoo kale. Waxaa la yidhi nin Soomaaliya baa gabadhiisi waxay ugu timi meel ay wada fadhfadhiyaan, si tiri hebelow kaalay, ninku ila doonaya. Wuu soo kacayo, maxaa dhacay? Waxa noocaasi noocaasoo ninka wuu cadhooday, jiq madaxaa xanuunay. Gurigii bay isugu tageen. Rasuul heblaayey, waxaa maqlaysaa dadka markaan la joogo hay imanin. Maxaa dhacay bay tiri. Waxay tihi dadku waxay moodayaan inuu isjecel lahay, dadku waxay moodayaan. Haddaba shuufta waa odayaashii hore Soomaaliga ahaa. Waxa ceeba in la ogaado ninkiiyo gabadhiisu inay isjecel yihiin. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam goob fagaaro ah oo la isugu yimi ayaa waxaa laga weydiiyey: rasuulkii Ilaahayow, dadka yaad u jeceshahay? Wuxuu ihi: Caayishaan u jecelahay. Caaisha waa iyo waa xaaskiisii. Ma odhan arrinkaasi waa arrin gaarahe, dee xilli gaaran kaaga jawaabi doonaa, ii kaadi hebelow, amba waa arrin khaas, waa khusuusiyaad arrimahan iyo arrimaha jeclaamaha iyo jacaylada iyo waxyaabaha meelaha ragga waaweyn isugu yimaadaan lagagama sheekeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markiiba wuxuu yidhi: waxaan u jecelahay Caaisha. Waa Camr ibnu Caas baa weydiinaya, wuxuu ku yidhi: Camar, raggana yaad u jeceshay? Markaasuu yidhi: aabbaheed waa Abubakar, waa saaxiibkii. Markaasuu yidhi: yaa ku sii xiga? Markaasuu yidhi: Cumar. Soo macnaha fahmi maysid? Yacni qadiyadda maxabada in la shaaciyo, dadka muslimiinta inay isjeclaadaan Oo cilaaqada ka dhaxaysa ee walaaltinimada ay isku jeclaadaan, qofka akhlaaq wanaaggiisa iyo birigiisa iyo wafaagiisa, hagarbaxiisa iyo samafalkiisa iyo qiyamku xambaarsan in lagu jeclaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: "Waan ku jecelahay." Waa Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. "Waan ku jecelahay." Gacantaanuu qabsaday. Waxay tilmaamaysaa, waynu sheegi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigee, jidhka isgaadhitaanka had iyo jeer isgaadhaan, qurbiga, isu dhowaanshaha quluubta ayaa had iyo jeer ay qayb ka qaataan. Marka qofkii uu weliba dee kaa yara baqbaqanaya oo kaa xishoonaya oo kaa qajay, markaad gacanta soo qabsato, qofku intii hore uu kaaga soo dhowaanaya. Walaalkaa intaa wada socotaan, haddaad intaad soo dhataad gacanta qabsato oo idinkoo gacmaha is haysta aad socotaan, intii hore waa iska jeclaanaysaan, waa iskaga soo dhowaanaysaan. Waa qadiyad nafsiya, waa la yaqaanaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacanta intuu qabsaday ayaa wuxuu ku yidhi: "Waan ku jecelahay." Dardaarankaa garanaysaan buu siiyey. Salaadda markaad ka baxda waxaad tidhahdaa: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Xadiisku waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud baa wariyey, Albaanina wuxuu ku tilmaamay inuu saxiix yahay. Waxyaabaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam saamaynta asxaabta uu ku samayn jiray waxaa ka mid ah xaalaadka gaarka ee qofku uu ku jiro in lala wadaago. Qodobka labaad ee qofka maaragtay cilaaqadiisa lagu wanaajiye, qofka lagu soo dhowaysto oo qofku aanu weligii ku ilaawi karin, waxaa ka mid ah qofku xaaladuu maraa, xaalado qofku uu faraxsan yahay, xaalado uu murugaysan yahay, xaalado isbeddel ay ku dhaceen, isbeddel sibuu u socday, noloshiisbaa isbeddeshay, wax si kaloo u dhacay qofkii. Xaaladaha qofka inaan laga maqnaan oo la garab istaago. Qofku wuu caafimaad qabay, wuu xanuunsaday. Had iyo jeer qofka markaad xanuunsato kuu yimaadaan kaa dul dhaqaaqin, ilaawi maysid, ilaawi maysid, meel buu kaaga oolaya. Ninka kuu yimaada ee kugu soo laabta ee dhakhtar kuu doona ee ku qaada ee ku xanaaniya, waxaad dareemaysaa qofkan cad baa isugu kin yaalla, cad baa isugu kin yaalla. Markay xaaladaha qaar aad gasho ee masala aad guursato oo kale, qofka iskaa garab taaga ee kuu yimaada ee ku waraystay, halkee wax kuu marayaan, reerkii ma hoysay oo maxaad u hoyn weyday, ma guursatay, arrimaha noocaas oo kalea. Ihtimaamaadka qofka ayaa qayb waxay tilmaamaysaa qofkaas saameyn baad kaga bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam u fiirso. Saxaabiga la yidhaha Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay: "Maridtu fajaءanii rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yacuudunii wa Abu Bakrin wahumaa maashiyaan, faataanii waqad uqmiya calaya, fatawada'a rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam uma saba wudu'ahu calaya faafaqtu." Wuxuu leeyahay: waan xanuunsaday, dabeete waxa isoo booqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo soconaya. Oo soconaya macnaheedu waa maxay? Xataa waxaanu ilaabahayn xaaladday ku sugnaayeen, iyagoo lugeynaya bay ii yimaadeen, xataa fardamay wadan, yacni deg deg baa jira, way soo yaaceen markiiba: "War ninkii waa xanuunsanaya, inoo geeya." Ahmiyadda aan leeyahay amba ahmiyadda ii muujiyeen ayaa wuxuu leeyahay intaan xanuunsaday ayaa intay markiiba soo baxeen baa iyagoo lugaynaya ayay isoo booqdeen. Dabeete waxay ii yimaadeen anigoo miyirla, waan xumadaysnaa, dabeete waan miyir beelay. Waxay ii yimaadeen anigoo miyirla. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu weysaystay ayaa weysadiibuu igu shubay, markaasaan soo miiraabay. Dhacdada noocaas iyo muuqaalka noocaasihi ma ilaawin Jaabir ibni Cabdillahi radia allahu tacala canhu, wuu sii warinayaa. Maxaa ku jira cilmiga meesha ku jiraa? Waa maxay? Inuu qofka xanuunsanayo in la soo booqdo waa la yaqaanaayo, waa sunne. Ma siyaada? Siyaado maa. Qofka xanuunsanaya waa la soo booqdaa, laakiin yaa soo booqanaya? Jaabir waa nin dhallinyaraa, waa shabaab saxaaba, dhallinyartii asxaabta ayuu ku jiraa, waa nin dhallinyara. Cidda soo booqanaysaa waa ayo? Waa maamulkii u sarreeye muslimiinta, waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu iyo Abubakr Sidiiq. Waxay soo booqdeen iyagoo weliba lugaynaya, iyagoo lugaynaya ayay soo booqdeen. Mar kale Jaabir bni Cabdillahi radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: dagaal baa loo baxay, jihaad baa loo baxay, jihaad ayaa loo baxay. Dabadeedna waa laga soo noqday, waa qaswatu Daat Riqaac, duulaankii la odhan jiray, waa laga soo laabtay. Soo noqodkii annakoo soo soconna ayaa awrkaygii baa gaabiyey buuhi, awrkaygii baa wuu socon waaye, waan juqajuqeeyaa, dadkii baa wada dhaafay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee arkay, rasuulkii baa igu soo leexday, wuxuu ihi: "Jaabirow, maxaa kugu dhacay? Maalaka yaa Jaabir? Jaabir, maxaa dhacay?" buu ku yidhi. "Maxaad la socon weydi?" Rasuulkii ilaa awrka maa la igu sallidayoo waa bahal canaadiyo inkaar qaba buuhi, wuu dhaqaaqi laayay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Iga iibi awrkan, iga iibi." Yaab, Xaaladdu waa xaalad dagaal laga yimi, seylad lama joogo, waa la socdaa, musaafir baa la yahay. Saxaabigu wuu naxo, wuxu rasuulka ilah kaa iibin maaye, waabaan iska kaa siinaya. Rasuulku mee wuxuu ihi ha iska kay siine, iga iibi. Wuxu uhi waayo maxaan kaa siiyaa? Dee ila gorgortan, so wax iib maaha, waa la gorgortamaynaa. Wuxu uhi hal dirham iga sii. Markaasuu uhi may kaa siin maayo, wuu jaban yahay. Markaasuu 2 dirham qaado. Markaasuu uhi may, waa wuu jaban yahay, waa hay baksin buu ku yidhi, hay baksin. Markii dambe qiimaha la isla waafaqay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ii beddel. Kii rasuulku uu saaraa buu fuulay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam awrkii Jaabir buu fuulay, dabeete wuu dhaqaajiyey awrkii. Markaa wuu duulay awrkii, waa dhaqaajiyey, waa la gaari waayey. Jaabir wuu yaabay, war kii ku canaadiyey miyaanu kan hayn? Awrkii kuu dhaqaaqi waayey miyaanu kan hayn? Waa la socday, Madiine ayaan tegey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaanan Madiine gaadhin oo aanu dhexda marayno ee rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxuu yaa Jaabir, horta ma guursatay? Maxaad u guursan weyday? Rasuul haya waan igii guursaday. Oo maxaad guursatay, ma inan mise carmal? Rasuul mee gabadh carmala baan guursaday. Oo maxaad inan u guursan weyday? Markaas rasuulka ilaah de waa kii aabbahay dhinto habluu igaga tegayo, gabadh dee hablahana maaragtay aanay isku dhicdhicin ayaan dee rabayoo dan baa ii geysay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu garaabay. Hadda eeg, ka kaale awrka, awrka xaalkiisa waynu gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigee. Rasuulka iyo Jaabir waxay iska waraysanayaan arrin gaara oo ku saabsan Jaabir ibni Cabdillahi shakhsiyaddiisa. Waa maxay? Waa guurka. Dhallinyartu waa iska jecesha, hebel baa guursanaya, warya hebel maxaad u guursan weyday? Maya wallaahi maan guursan, nagada waxba guursan mayne. Oo waa sheeko xiisa leh, waa sheeko xiise leh oo ninkii dhallinyartaa wuu sii wadwadaya, wuu soo fadhiisanaya. Laakiin gees kale haddii laga eego, waxaad ka arkaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inuu ka warhayay, asxaabtiisa ka guursaday, kaan guursan, xataa ku warkiisa waayo wuu waraysanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jaabir bni Cabdillahi radia allahu tacala canhu muu ilaawin maalintaas, ma ilaawin. Rasuulku wuxuu ka waraystay cidduu gabadhuu guursaday. Gabadh carmale baan guursaday. Inan yar baa tay, afalaa bikran tulaacibuka wa tulaacibuhaa, war inan yaroo aa isku mid tihiin aa wada ciyaartaan, maxaad u guursan weyday? Wuxuu ku yidhi dee rasuulka ilaah aabbahay baa dhinto, sababtaasuu sheegay. Bimacnaa waxaad dareemaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta intuu ugu dhow, siduu ugu dhowaa, inaanu ka go'nayn. Anigu sheekh baan hoo layma taataabto, idinkuna bannaankaa mara, anna bannaankaasaan marayaa. Anigu hoggaamiyihii ummaddaan ahayoo aniga iyo ummadda derbi baa noo dhexeeya oo isma arki karo. Anigu suldaan baan ahayoo salaadiintuna meel gaara bay fadhiistaan, dadkuna meel gaara bay fadhiistaan. Waxaasi diin maaha, shakhsiyadna maaha, tarbiyad wanaagsanna maaha. Tarbiyadda wanaagsani waa taa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa taa qofka daciifkaa soo qabanaysa, qofka dhallinyartaa waraysanaysa, qofka dareenkiisa la soconaysa, dadka isku wadaysa. Qofka hoggaankaahi waa noocaa. Sheekha wuxuu yidhi qofka hoggaankaahi qof dadka ka baxsan maaha, dee waynu iska leenay moogti. Innaka caalamka maanta la joogo, muslimiinta gaar ahaan, dadka muslimiinta ahina sibay u nool yihiinoo gaar bay u nool yihiin, dadka maamulka ahina gaar bay u nool yihiin, maba isyaqaanaan. Gaalada waxaa la sheegaa ninka ra'iisul wasaaraha iyo ninka madaxweynaha iyo suuqaa isugu imanaysana, baska xagga iga durug buu ka odhanaya, xaggaa iga durug baska ayuu ka odhanaya. Laakiin kuweenna ka warran, kii sakaraadka ahaa ee maqaaxidan fadhiyey ee koobka shaaha wada cabbayseen ayaa xil loo magacaabaya. Geesuun buu yeelanaya ninka, geesuun buu, qof aan qofkiiba ahayn oo dadka salaantoodii ka khashaafaya oo aad dadku inay aboolo qabaan, haddaad salaamo xanuun inuu ka qaadayo, koonahaasuu ka wareegayaa, gaadhi muraadimado buu soo qaadanayaa, dadka kama ag dhowa, wuu ka dhuumanayaa. Hadhow baa la eryayaa, maqaaxida baa isugu imanaysaa. Ha waar hebel bawaran, waa Khayre, maxaa khayr ah? Soo digii shata wareegeysanaya maa ya maad meelahaaga qabatid. Qofka muslimka amba xil ha hayo amba yaanu haynin, amba madaxweyne ha ahaado amba rajulu shaaric ha ahaadee, dadka muslimiinta ahi meel bay isugu yimaadaan, waana isku dareen. Qofka hoggaanka muslimiinta waa waxaa waajib ku ah inay dadku waxa ay yihiin uu ahaa. Cidina dili mayso haddaanu godob gelin, cidi dili mayso haddaanu waxba xadin, cidi dili mayso haddaanu wax isweydaarin, cidi qabsan mayso. Haddaad rabto in lagu daayo, dadka daa adigu, dadka adigu daa. Saxaabigu wuxuu leeyahay Madiinaanu tagnay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ii yeedhay, nin baa yimi, rasuulka Ilaahay baa kuu yeedhaya. Saxaabigu wuxuu yidhi waan fahmay buuri, rasuulku wuxuu igu yeedhaya waan gartay, wallaahi awrkii xumaa baa lagu soo siinayaa buuri.
Adduunka Ilaahay xoola wuxuu abuuray waxaan ugu necbaa awrkaas. Adduunka Ilaahay wuxuu abuuray waxaan ugu necbaa awrkaas. Wallahi rasuulka awrkii buu ku soo siinayaa buuri. Awrkii baan soo rasuulkaan u tegey salawaatu ullahi caleyh wasalaamu. Dabeete wuxuu ku yidhi awrkaagiina qaado, lacagtiina qaado. Hadda adigu eeg, qofaad wax ka iibsatay gaadhi, awrku gaadhi buu u dhigmaa waagaas. Nimaad gaadhi ka iibsatay, gaadhi ka xumaaday oo cadilmay oo uu la kadeedan yahay ayaa tidhi iga iibi. Waa laba abaal baa ku jira meeshii, inaad baalka dhibtiisii ka dulqaaday iyo inaad kaash siisay qofkii. Lacagtii buu qaatay ninkii. Markii qofkii arligii yimi waxaa tidhi gaadhigiina qaado wanaagsan aan kuu soo sameeyey, lacagtiina qaado. Xaggee baa laga helaa? Miyaa laynaga helaya warka noocaas? Dhaqankaa ma samayn karaa? Haayo, waynu samayn karaa. Haddaad tiraa ma samayn kariya, waad ceeboobaysa. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u samaynayey inaynu samayno, inaynu kaga dayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyara u badantiina markaa xoole heshaan ee aad lacag samaysataan, lacagtiinna akhlaaq wanaagsanaan iyo bixin iyo walaaltinimo ku dara. Dardaarankaa iga qora. Soo dhallinyaro ma tiidin, soo ma badnidin. Iminka xoolo badan ma haysataan badankiinu, ma shaqaysataan. Marka bahasha laydinku xoolo badan baa heli doontaan haddii Ilaahay ka dhiga, waa shaqaysan doontaane. Adduunyadaa ka walbahaarine, markaad xoolo fiican heshaan akhlaaqiyaadkaa wanaagsan ha ilaawina. Waa kow. Wuxuu idhi awrka warkiisii aan idiin sheego. Awrkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu isiiyey, wuxuu yidhi waxa uu sii tamarinayey intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noolaa oo dhan. Awrku wuu noolaa, wuu shaqaynayey. Abuubakar khilaafadiisii oo dhan wuu noolaa, wuu shaqaynayey. Awr ka xoog badan oo ka dheereeya ma jirin. Khilaafadii Cumar radia allahu tacaala, 23kii sane Cumar khaliifka ahaa, taana wuu shaqaynaya awrkaasi. Khilaafadii Cumar dabayaaqadeedii ayuu awrku dee awr weyn oo duqa oo weynaado dee 60 jira buu noqday. Dabeetana waxaan ku ihi waar Abubakar, Cumarow, awrkani wuu daaree, maxaa yeelay isagoo kii maha berigii rasuulku wuu fuulay. Haa, waar waa awr barakaysane, xoolaha sadaqada ku dar buu ku yidhi. Xoolihii sadaqadaa lagu daray, kuwaasuu iskaga jiri jiray, akhirkiina wuu dhintay. Meesha waxay nooga muuqataa waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu say u xasuusnaayeen waxyaabaha dhex maray ee wan wanaagsan, saanay asxaabtu ridwaanullaahi calayhim aanay u ilaawin. Qodobka ugu dambeeya waa qodobkan ku lahaa isgaadhitaanka rasuulka iyo asxaabta jidhkooda uu isgaadhayo, jidhkooda uu isgaadhayo. Waataan ku idhi marka qofka dee halka aad kala joogtaan aad ixtiraamayso, qofku uu kaa weyn yahay, inaad hebelun la yidhaahdo oo aad magaciisa maqasho oo aad meelaha ka dhegaysato oo aad isleedahay talow hebelkaa maalin talow maydin wada shaahayn amba maalin meel maydin soo wada fadhiisan. Marka intuu kuu yimaado, intuu gacanta ku qabsado oo bannaanka kuula baxo kaan kuu sheegaayey, hadda dhegayso waa tane. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la Saciid ibnu Mucalla waa saxaabi asxaabta rasuulka ka mid, aad looma yaqaano. Laba xadiis oo keliya ayuu leeyahay, mid baa kan ah, labada xadiis mid ahaan waa kan. Wuxuu leeyahay kuntu usallii fadacaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama falam ujibhu. Maalin maalmaha ka mida masaajidka ayaan soo galay, dabeete salaad baan galo, waan tukanayey. Salaaddii anigoo ku jira ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ii dhawaaqay, wuu ii yeedhay. Dabeete wuxuu yidhi umaan jawaabin oo salaaddii baan iska sii watay. Salaaddii markaan ka baxaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam way rasuul war heedhe, maxaad igu yeedhi wey, maxaad igu markaan kuu yeedhayey maxaad igu iman weyday? Dee rasuulka Ilahi waan tukanayay buu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi miyaanad maqan Ilaahay inuu yidhi istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay rasuulkiisa ajiiba oo maqla oo dhegaysta, haddii aad maqashaan hadday idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Soo salaaddu sunno may ahayn? Salaadda sunna inaad goysaabay ahayd aad ii timaaddo. Rasuulka yeedhitaankiisa in la maqlaa waa waajib, salaadanna waa sunne. Marka inaad sunnaha goysaabay ahayd aad aniga ii timaaddo. Wuxuu ku yidhi alaa ucallimuka acdamu suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid. Wuxuu yidhi ma kuu sheegaa suuradda qur-aanka ugu weyn, suuradda qur-aanka ugu qiimaha badan intaad ka bixin masaajidka? Rasuul haaya ii sheeg. Masaajidkaa la iska fadhiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxba umuu sheegana, uu iska aamusay. Salaaddii baa la tukaday, salaaddii baa laga baxay. Marka masaajidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka sii bixi rabo ayuu saxaabiga rasuulkii Ilaahayow, dee sawdigii igu yidhi maaha waxaan kuu sheegaya suuradda ugu weyn intaad ka bixin masaajidka. Wuxuu leeyahay fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suurat alfaatixa, waa faatixada. Suuradda qur-aanka ugu weyni waa faatixada.
Suuradda Qur-aanka ugu qiimaha badan lihi waa Faatixada. Aayadda Qur-aanka ugu weynina waa aayad kursida. Waxaynu uga jeednaa meesha waxa weeyaan saxaabiga waxyaabo kale ku jiro qiimo leh, laakiin taynu u jeednaa waxay tahay fa akhada biyadii, gacantuu isoo qabtay. Kaa waxaa ka sii muhiimsan Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu uhi: man yaakhud min ummatii khamsa khisaalin fayacmalu bihinna aw yucallimuhunna man yacmalu bihinna. Shan sifo oo yaa qaadaya oo ku camal falaya, shan sifo oo wan wanaagsan yaa iga xambaaraya oo qaadaya oo ku camal falaya ama baraya ciddii ku camal fali lahayd. Waxaan ku rasuulkii Ilaahay oo ana yaa rasuula Allah, anigaa qabanaya oo sheegaya oo ku camal falaaye, ii sheeg. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markaa Abu Hurayra wuxuu leeyahay fa akhada biyadii facaddahunna fiiha, gacantaydii buu soo qabtay buu yidhi, gacantaydii buu soo qabtay, dabeed shantii buu ku tiriyey, faraha uu ku tirinaya. Marka intuu gacantaydii soo qabtay ayaa shantaydii farood ayuu shantii shay ku tiriyey, waa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa. Maaha gacantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waa gacantii Abu Hurayra ayuu intuu soo qabtay shantii buu ku tiriyey, waa kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan. Shantaa weligii miyuu ilaawaya? Mid kastaatay ku beegantahay buu garanayaa, taasi taasay ahayd, taasina taasay ahayd, taasina taasay ahayd. Waxaa ka sii daran u dhowaanshiyaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u soo dhowaaday ilaa xad gacantiisa uu soo qabsado. Qof dadkii ka dhex baxsanoo bannaankaa fadhiyo, dadku halkaa ay farfadhiyaan, isaguna halkaa is soo faantacoorinaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma ahayn. Waxaa iyaduna ka mid ah Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu mar labaad wuxuu leeyahay kuntu radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaar. Xadiiska macruufkaa taqaanaan ee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Wuxuu leeyahay rasuulkan calayhi salaatu wasalaam waxaan la saaraa dameer. Dameerku hal qof buu qaadi karaa. Rasuulku dameer buu soo fuulay, anigana xagga dambuu isaaray. Mucaad wuu iska lugayn karaa amba way isu bannayn karaan labadood, adna mar fuulana mar baan fuulayaa. Laakiin soo dhoweyn aawadeed, waa nin dhallinyaro ah, waxay wada fuuleen dameerkii. Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa Mucaad laabtiisa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam garbihiisa saaran, oo mararka qaarna Mucaad marka farasku uu socdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam taageeranaya, rasuulka taageeranaya amba rasuulka qabsanaya. Ilaa haada alxad ay isu jiraan. Culimmada ka sheekaysa iminka cilaaqada u dhaxaysa ardayga iyo macallinka halkaa way qaldeen. Waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay almuqaarabatu maca almufaasala, in la isu soo dhowaado oo ardayga iyo macallinku ay isu soo dhowaadaan, haddana ay kala go'an yihiin. Ay isu soo dhowaadaan waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen macallinku ardayga inuu ka warhayo, haddana inaanay isku milmin oo aanay gacmaha isqabsano, aanay meelaha wada fadhiisano, shaha meelaha aanay ku wada cabbino, aanay kaftamino, aanay hoos isugu dhaadhicino. Taasi waxa weeyaan waa isku godadhac baa la yidhaahdaayo. Waxay yidhahdaan waa ceeb, way qaldan yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu qabtay, shu'uuntiisii daakhiliga ahayd hoosuu ka waraystay, dameer bay wada fuuleena, way ishaystaan. Mararkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu la looli jiray, wuu la faraka ciyaari jiray, ceebna ma ahayn, macallinna wuu ahaa, waana hoggaankii muslimiinta. Marka waxaad dareemaysaa Mucaad radia allahu tacaala canhu iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida intay isu jiraan. Dee waxaa ka mid a isna Cabdillaahi bnu Cabbaas, isna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay wada fuushaneen dameerka. Yaa ghulaam ina ucallimuka kelimaat. Waxaan ku soo gebagabaynaya walaal waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa maxaan ku dhaha xusuusahaas iyo dhacdooyinka aan la ilaawahayna qalbigooda ku beermay buu kaga tegey salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Waana ta keentay inay jeclaadaan. Waxay ku jeclaadeen sidaan hore kuu sheegay risaaladuu xambaarsanaa, iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa iyo cilaaqada wanaagsan ee midho dhalka ah ee uu la leeyahay qof muslima oo naxariis badan oo deggan oo dadkii ku xidhan oo dadkii garanaya oo walaala la ah oo la walaala oo la qayba oo xaajaadkoodiiyo baahiyooda hoose ka warhaya oo gacanta qabsanaya. Qaarkood waxay yidhaahdeen adduunka Ilaahay qof Ilaahay abuuray waxaan ugu necbay rasuulka calayhi salaatu wasalam markay gaalada ahaayeen. Markii dambena qof Ilaahay abuuro rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ka jecelahay ma uu jirin, waa Camr ibnu Caas. Intii uu muslimay lama arag Camr ibnu Caas oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kor u eegaya haybad aawadeed. Wuxuu ku leeyahay intaan muslimay rasuulku sida uu noqday Haddii la yidhahdo sifee, ma sifayn karayo, leanna rasuulkaba indhaha kamaa buuxsanba, wejigaba maan siin jirin. Yacni ilaa haada alxad dadkaasi waa dadki, waa maqaawiirtii, waa nimankii geesiyaasha ahaa, Camr ibnu Caas oo kale iyo nin nin ka haybadaysta maaha, nin nin ka baqdana maaha. Laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay waa alla kacabsiga iyo akhyaarnimada. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay dadka muslimiinta inaysa saameeyaan, oo qofka weyni qofka yar saamayn inuu kaga tago, labada qofee asxaabta ahee wada socdaa inay isa saameeyaanoo wanaag walaalkaa weligii aanu ilaawin inaad kaga tagto. Runtii mawduucu wuu ballaadhan yahay, hal xoogaa yar baa ii dhiman, laakiin kole wakhtigii baa dhacay. 50 daqiiqaan ku talagal, wakhtigii waa dhan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed waalihi wasaxbi wasalam.